Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkiina, janalkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan leh aada iigu xirantihiin oo mar walba aada ii dhiirigelisaan. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa jilciso dabiiciya, jilciso ah inaba caadi ahaynin. Haddii aad jilciso marse jirtay iyo haddii aadan marse jirin, aad iyo aad ayaad uga maarmeysaa. Wax saas u badanne makama samey doono oo waxaa aada u fudud aada heli kartid ayaan ka sameysanaynaa. Sidaas aada ujeeda ayay u eg tahay markii aan soo sameeyey oo soo hagaajiyey. Fadlan haddii aad jeceshahay inaad ogaatid wixii aan ka sameeyey, dhammayso fiideogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii ay janalkayga maanta kuugu horeyso, fadlan ha iloobin inaad sabskraibta taabatid, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin cashirada iyo fiidiyoyada dambe aan soo wada insha Allah. Asxaabey, inta waxaan ku haystaa saliid. Waa saliidka ani af Soomaali sidaas lee u aqaanaa, afka Ingilishka waxaa lagu dhahaa flaxseed. Sidaas ayay u taalaa. Magac kale haddii aad adi u taqaanid, fadlan hoos iigu soo qor. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaa u sameysan lahayn jilciso dabiiciya, jilciso aada u fudud. Sidaa ogtihiin, gabdho badan ayaa jilciso marsado. Jilcisada dhibaatooyin badan ayay leedahay. Faa-iidadeeda inta aan la gaarin, jilcisada waxay leedahay dhibaatooyin badan. Timaha inay kuu jilciso ayaa loo marsadaa, laakiin timaha ma jilcinayso, adeeg ayay ka dhigaysaa taagtaag oo aadna qaleel ayay uga dhigtaa. Timaha kuuma baxayso mana kuu dheerdheeraanayaan. Haddii aad tahay qof jilciso isticmaalo, timahaaga waxaa laga yaabaa inay mar walba kaasii siimayaan. Kaaga daran madaxa inuu ku xanuun ayaa laga yaabaa, oo madaxa madax xanuunku kuma qabanayo, laakiin tinta halka ay kasoo baxdo oo salka tinta ah ayaa aad kuu xanuuneyso, oo mar walba waxaa u baahanaysaa saliido badan inaad tinta marsatid. Timahaagana ma qoyaayaan, aad ayay u taagtaagmayaan. Marka waxaa rabnaa inaan kiimikada iska daayno oo wax dabiiciya oo timaheena noogu qurux badnaanayaan, noogu jilicsamayaan aan sameysano. Marka gabdhaha marsada jilcisada waxaan dhihi lahaa fadlan iska dhaafa, wax kale aad ku bedelataan ayaa jiraan. Marka sidaas darteed fiideogan ka faa-iideysta. Waxaan bilaabanaynaa hadda sidaan u sameysanaynay. Inta waxaan ku shubta digsi ayaan soo qaatay. Waxaa ku shubta waa koob saliidka ah. Saliidka aan magacaas le u maqlay, flaxseedna afka Ingiliishka lagu dhahaa. Sidaas ayaynu egtaa asxaabteeda. Waxaan ku daray koob biyo ah, bar biyo ayaa kusoo dari doonaa. Waa koobka shaaxa lagu cabo, koob iyo bar biyo ah iyo barka oo waxaa saliidka. Marka insha Allah dibka ayaa saaraneynaa hadda. Salka inay ku dhageysa asxaabay moodaa, qaadada inaa mar walba ku walaaqdid waaye, aadna ka kortegin. Haddii kale way soo burinaysaa ama salka ayay ku dhageysaa. Marka ay xoogaa soo badbado, xumbo xumbo camal ay keenaysaa, in aa walaaqdid waaye muddo 10 daqiiqo, 12 daqiiqo intii ay kugu karsanto. Dibkaaga ayay ku xiran tahay. Dibkaaga haddii uu xoog u karkar yahay oo dibkaaga zaa-id uu u shidan yahay, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo wayba kugu filan tahay. Haddaa laakiin dabka iska gaabisid, 10 daqiiqo, 12 daqiiqo intaas way kugu bislaaneysaa. Waadna dareemeysaa marka aad saartid iyo marka aad ka dejinaysid, muuqaal ahaanteeda wuu kala duwan yahay. Marka asxaabey, sidaana u sameysanaynaa insha Allah. Si uusan salka nooga dheginin waan soo walwalaaqeynaa, hana ka dul tegin, salka ayay ku dhegeysaa. Sida baamiyaha camal ayay dhadhareer keenaysaa oo waa dareemeysaa inay soo bislaaneyso oo ay isbedeleyso. Annaga waxaa u baahannahay biyaha ee ma rabno ee miraha ma rabno. Marka markii aan karsano oo miraha ay dhadhareer noqdaan sidii baamiyaha camal ayaan insha Allah ka miiran doonaa. Marka sidaasaa ujeedin ayay noogu soo kareysaa ee noogu soo badbadeysaa maasha Allah. Ha daboolin, wax daboola ha iska saarin, sidaas ha kuugu soo bislaato. Mirahan meel walba aad joogtid waa ka heli kartaan. Haddaa Afrika joogtid, haddaa wadankaa joogtidba waa ka heli kartaa. Laga yaabee inay magacyo kale leeleedahay oo dhowr magac ay ku kala qorqoran yihiin, sida af Carabiga oo kale, afka Ingiliishka, afka Soomaaliga wax ku qoran weli ma arkin, laakiin muuqaal ahaantooda ayaa dareemeysaa markaa aragtid. Marka mirahan aad ayay u faa-iido badan u leeyihiin wadna xanuunka, dadka wadna xanuunka qabo oo kale aad ayay ugu fiican tahay. Haddaa tahay qof uur leh Oo hooyo uur la aad tahay ha isticmaalin oo ha cunin, laakiin sida kale dadka aan uurka lahayn oo kale aad ayay u isticmaali karaan, oo wadna xanuunka ayay aada ugu fiican tahay haddaad badsatid. Sidoo kale wejiga waa la marsan karaa oo face mask ayaa laga sameystaa. Waxyaabo aada u fara badan ayay faa-iidooyin u leeyihiin. Ma ahan inaan madaxa oo kaliya, timaha oo kaliya aan ku jilacsanayno, faa-iidooyin aada u badan ayay leedahay. Marka dad badanaa isticmaalo, dadna ma yaqaanaan, dadna way ku cusub tahay oo laga yaabay inay dhahaan maxaa waaye mirahan. Marka insha Allah asxaabteeda ka faa-iideysta, soona tijaabiya, soona baroobeeya, idinkoo madax marsan karo, timaha marsan karo, ama ka sameysan karo face mask ka sameysan karo. Marka insha Allah hadda way noo soo badbadeysaa weli, sidaasaa ujeedaan noogu soo kareysaa. Sida sisinta madow camal ayay u eg tahay, laakiin maaha, way ka yar buubuuran tahay. Marka la kariyana waa saliid oo waxay noqonaysaa saliid, maasha Allah. Gacantaada markaa kusoo qabatid ayaaba dareemeysaaba inay tahay wax aa u bogbogeysid. Timaha markaa marsatid asxaabee, bishii hal mar inaa marsatid waaye. Bisha hal mar marso, maalin walba ama isbuuci hal mar oo kale ha marsanin. Bisha hal mar ayaa kugu filan markaa marsatid oo timaha si fiican aa u dhexgalgelisid. Timaha markale waa inaa shaleysid, ay ku kala jijideysan yihiin. Markaas aa marsatid waxaad la joogaysaa 40 daqiiqo, ugu badnaa hal saac. Kadib waa iska dhaqeysaa, haddana bisha kale ayaa hal mar marsanaysaa. Marka asxaabay, maasha Allah, timaha ayay kuu jilcinaysaa, ayadaa saliid wadato. Haddee timahaaga qaleel yihiin oo dadka timaha qalalan ahaataa, timaha ayay kuu jilcinaysaa, way kuu qurxinaysaa, timahaaga timo israacay ayay ka dhigaysaa, jilcisana waad ka maarmeysaa. Haddaa jilciso isticmaali jirtay, iska jooji oo maanta laga bilaabo waxaad isku daydaa inaad isticmaashid alaabtan oo timahaaga aad ku fiirisid si ay sida ay noqonayaan. Jilcisadana dhibaatooyinka ay leedahay hore waa idinkuugu sheegay. Marka asxaabteyda qaaliga, mar walba waxaa idinla jeclahay waxyaabaha faa-iidada u leh timaha iyo jirka inaa idinla wadaago, oo idinkana aad ka faa-iidi kartaan, anigana aan kasoo faa-iido insha Allah. Hadda sidaasaa ujeediin ayay noogu soo karkareysaa oo noogu soo badbadeysaa. Waad ujeedaan, wax yaroo xumbo xumbo camal ayay keentay, wayna isdhexgasho oo markii aan dabka saaraya iyo hadda isma lahan, sidaas ayay u ekaata, maasha Allah, quruxay kusoo baxda, soo ma ahan? Marka annaga biyaha rabnaa inaan ka miirano, si biyaha aan inay naga gursatana ma rabno oo biyaha dhan ee wada dhameysato. Koobkii barka biyo aan ku shubay, markii ay kusoo harta adiga bar camal ama ayaan ka miiranaynaa. Haddii adig tintaada ay badan tahay waad ka badsan kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha ha ka badinina, laakiin waxaad sameysaa miraha miro badan soo gado insha Allah oo ka sameysa sidaan oo kale. Hadda waa kasoo dejisanay, ma qaboob, kuleel waa ujeedaan. Waxaan soo qaadanayaa maro yar oo jilcan oo aan isleeyahay way kuu meeri kartaa ama way ka bixi kartaa. Shabaqa ama caanamirka ama shaaxmiirka kan loo yaqaano haddaad ku miirtid si fiican kuuguma miirmeyso, waayo way culus tahay, biyaha way culus yihiin. Marka waxaan rabnaa si fiican inay noogu miirmato miraha iyo mirahana aan iska reereebno. Marka saas darteed waxaa u baahantaha mar walbo in aa maro sidaan oo kale soo qaadatid oo jilcan oo ka bixi karta. Haddii marada ay adag tahay ma kuu miirmeyso. Marka soo qaado maro sidaa camal u jilacsan. Marka marada sidaas aani hadda aan sameynaya sameyneysaa, wayna kulushahay oo waxaa la rabaa intii aysan kaa qaboobin in aad sidaan camal u miiratid. Marka maasha Allah, caadi ma ahan alaabteena, sidaasay noogu socotaa. Mirahana waa iska daadinaysa oo uma baahnid bes. Waxa anaga rabno oo timaha aan ku quraxsanayno waa biyaha ee aan ka sameynay flaxseed. Insha Allah aad iyo aad ayaan u filaya in aad uga faa-iideysan doontaan oo aada idin anfici doono fiidiyogan. Gabdho badan oo jilciso marsado oo ila soo xiriiro oo ay dheheen: "Abaayo, timaheena aada ayay u adag yihiin, mana noo jilcaan." Jilcisada haddaa mar ku bilaado timahaaga, mar walba inaa ku wadid waaye, mar walba inaa ku wadid waaye. Haddii aa iska daysid, timahaaga dhulka ayay dhacayaan oo timihii aada laheeday way marba marba ka dambeyso way sii yaraanayaan, way kaa gurmayaan ilaa marka dambe ee dhulka kaa dhacdo. Marka haddii aa walaasheeda qaalida ah aada isticmaali jirto jilciso, iska jooji oo ku bedela alaabtan. Natiijo aada u weyn ayaad ka gaari doontaa. Ilana soo wadaag wixii faa-iido ah aad kasoo heshid insha Allah.
Hadda waa kana qeybta ugu horeysaan soo miiranay, saddex qeyb camalaa u kala bixiyey maadaama ay badneeday. Kiskisaa usoo miiraa, waayo hal mar hadaa kusoo wada shubo marada ayay kasoo wada baxay oo miramiraha inay iisoo wada galaan saxanka ma rabo. Biyaha bisaa rabnaa inay halkaas noogu haraan. Marka si fiican oo xoog ah usoo miireynaa, waayo way adag tahay, way culus tahay. Marka ay qabowdana way sii adkaanaysaa oo ma miiri kareysid, mana kuu kala baxayso. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ee asxaabteeda sharafta badan ee channelkeyga ku xiran, videogan aada ayuu idin anfici doonaa, weliba walaalaha marsado, gabdhaha marsada jilcisada. Haddii aad tahay, videogan ka faa-iideyso, waa iisoo ducey doontaa, waana dhihi doontaa "Fahiima Show, wax badan ayaan kaa faa-iiday." Marka walaalahayga qaaliga ah, asxaabteeda sharafta badan ee channelkeyga ku xiran, videogan yo idin dhaafin ee aada iyo aada uga faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Sidaasaa ujeedaan ayaan usoo wadaa hadda, si fiican ayaa usoo miiray, si fiican ayaan ugu soo miirayaa. Kadibna miraha waa iska daadin doonaa, wax kale kuma darsaneyna, intaasoo keliya ayaa isticmaaleynaa. Haddaad adiga rabtid markaa sidaan usoo miiratid, waxaad ku darsan kartaa wax yar oo saliid ah, saliid olive ku darsa ama saliidaa timaha u isticmaashid, laakiin ayada ayaaba saliid ah, marka saliid kale uma baahno. Markaa timaha marsatid oo iska dhaqdid, waxaad dareemeysaa timahaaga timo la fooneeyay in ay yihiin, waa isku diba dhacayaan, wax shanlay iyo wax kale uma baahanayaan. Marka aad shanleysidna kasii qurux badan, timaha makaa go-go-ayaan, makaa siisiibmayaan, aada ayay kugu qurxinaysaa, jaleec soft ay kaaga dhigaysaa, jilcisadina waad ka maarmeysaa. Xaqiiqa waaye taas asxaabteeda qaaliga ah, ka faa-iideysta oo soo tijaabiya soona baroobeeya. Sidaas aa ujeedaan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, soo ma ahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas ayaa noogu soo baxday. Waa alaab aan caadi ahayn oo isku diba dhacday, wax miro miro ma lahan. Timaha hadaa marsatid wax kaaga dhegdhegayo ma lahan, biyaha iskaga dhaqeysaa, maasha Allah, nadiifay kugu soo baxayaan timahaaga. Bishii hal maalin ayaa kugu filan oo mar walba ma isticmaaleysid. Bishii hal maalin waan filayaa inaad marsan kartaan oo waqti fiican aada u heleysaan. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ee sidaasay alaabteeni noogu soo baxday. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo quruxda badan leh aada ugu xiran tihiin channelkeyga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Videogan haddii uu ku cajabiyey, fadlan subscribe ha iloobin, suulka kor u taag oo asxaabtaada, familkaaga iyo ehelkaaga lasii share gareey. Sidaas iyo nabadgelyo asxaabteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.